Asalaamu calaykum, soo dhawo saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa kasii wadanaa taxniin inoo socday. Qaybtan waxay qaybtii saddexa taxniin. Waxaa rajaynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkeeni gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka loona gareyso dhinacan askurla door subscribe ku ahayn gabaleekan afar si kuu soo gaara muuqaalada xiisa badan ka kusoo gudbino. Saaxiib yaal, labadan beri mashquul xooga yaraan soo galsaa darteedii saas la socda. Maalintii xigtana Koo iyo Lin waxay wada tageen koob lagu rido falaalo. Koo wuxuu baray sida loo beegsado bartilmaameedka. Intuu baray labadu si aad bay iskugu soo dhawaadeen. Koo iyo Lin waxay beertoodii fadhiistay iyagoo qadawada cunaya. Halkaas Lin waxay weydiinaysaa ciddii sii doonta craft modelkeedii maadaama ay dhamaystirto hawsheeda dhan. Koona wuxuu ku yidhahdaa go'aanka adiga iska leh. Intaa kadib uu soo dhawaada wuxuuna bilaabay inuu hagaajiyo timaheedii. Lin waxay moodaysa inuu dhukun doono waa inay ruushaa, laakiin Koo muusan dhukun. Wuxuu sameynay keli soo sawir quman ay wada leeyihiin. Qorshihiisna uu yiri kale sababtoo sawirka ayaa lagu soo daawacay bogga joornaalka. Sawirkaasi waxaa arkay gudoomiyaha Jane labadaba. Koona wuxuu tan u sameysay Jane oo noqoto armisiga la xiriira. Dhanka Lin markii aragtay sawiraanta aad bay u xanaaqday, sababta hadda waxay fahamtay ciyaarta Go. Yang ayaa markaasi xasuusinaysa in shay dhamaan soo laaban doono, saa darteeda waa inay ka fogaato Go. Markii Lin xafiiska ay tagto qof walba wuxuu siinaa daryeel gaar ah maadaama ay malayn xiriir leedahay Go. Jane weli waxay rabtay argoos, saa darteedii waxay Lin ku amartay in qandaraas ay geysto laanteedii warshada. Lin way aqbashaa maadaama wada shaqayn lahaayeen. Markii Lin qandaraaska ay geysa laanta waxay ka daahday baskii ugu dambeeyey, waxayna ku sugnaa istaanka baska oo mara iyadoo sugayso qofta lifti siiya. Waxay ogaatay inaysan ka qaadan karin qof kalento liftigii marka la gaaray xilliyadii sheekada. Taasi sawir siisay sababta maysan haysan telefoon kula xiriirto Go. Selma Faran qol telefoon hortoodii kasoo muuqday. Boorsadiin waxay ka heshay hal qadaadiico keliya, taasoo ay ku wacdo Go si ay ugu sheegto ciwaankeedii. Goona wuxuu ku ogaaday kaalihiisa in Jane si walka halkaas ugu dirtay Lin maadaama cidna halkaasi aysan tegin. Roob culus yaa badan Lin istaankii weli ku sugayso Go, iyadoo maskaxdeedii ka sawiranaysa inuu imaan doono. Laakiin halka Go ka imaan darawal taska ayaa yimaada, wuxuuna siinaa tabaar jaakadii kaga fud. Linna waa raacday. Xaqiiqdii dhammaan waxyaabahaasi Ko ayaa soo diray darawalka. Ko qudhiisii wuxuu tagay istaanka basasta, wuxuu la baxay kabii qoynaa ee Lin. Isla markiiba Lin waxay beekarkeedii ka heshay ogeysiis sheegay jacaylka dareenka Ko u kordhay. Kadib Lin waxay la kulantaa Jane, waxayna u sheegtay inaysan dib abuurin, waxayna ku tiri Jane waa qof aad u wanaagsan, haddii ay rabto Ko waxay ka fogaan kartaa Lin oo iyadu noqon kartaa gabadha ugu weyn ee sheekada. Jane waxay dareentay in Lin run sheegayso. Maalintii xigtana waxay aadaa Go iyadoo sidata buskeeda, sidoo kalena soo jeedin ganacsi. Dhanka Lin waxaa ku dhacay hergab qandho daran. Si kastaba haatee iyadoo xanuunsan fiili u geynaysa Go. Ka hor intaysan gudaha kaaliya Ko ayaa u sheegay in Jane Go gudaha kula jiraan. Si kastaba haatee Lin way gashay qolka. Waxay aragtay Jane si dhow ugu sii dhawaanaysa Ko inkastoo diidan yahay. Lina si walkac bay u qasaysaa, Jane way xanaaqday. Lina waxay aragtaa buskudkii miiskii saarnaa, waxayna u sheegtaa Jane in Ko sokorta uu joojiyey waqti hore, saa darteedii sun cuntada macmacaanka ah. Jane aad bay u xanaaqdaa, waxay rabtay inay weerarto Lin, laakiin Ko ayaa ka joojiyo ku amar inay baxdo. Markuu arkay Lin oo xanuunsan, Ko gurigeedii u geeyey. Dhan kale Jane waxay arrinta kala hadashay aabaheedii. Aabaheedii u sheegtay inay digto sababtoo shirkadda Ko khasaare weyn ku socotay, saa darteedii way u baahnaan doonaan shirkadoodii. Koona ma baxsan karo, waa inuu Jane guursadaa. Lin waxaa la siiyey howl cusub in gurigeedii aad si ula tacaasho dad ka doonay aabaheedii. Markii guri tagto waxay ogaatay inaysan ahayn deyn-bixiyaal sharci darro ah, balse ay ahaayeen shaqaalaha aabaha Go. Waxayna ugu madana soo celin lacagta hore ka qaatay aabaha Ko si ugu fogaado Ko, sababta aabaheedii aad buu u cabi jiray. Aabaheedii wuxuu malaynaya inay yihiin deyn-bixiyaal sharci darro ah maadaama isaga xil walba sarqaansanaa. Lina waxay la tagtaa si ay ula hadasho aabaha Go. Dhan kale Ko wuxuu eegay sawirkiisii kan Lin, markaasuu aabihiisii wicitaanka helaysa uu sheegay dhammaan la kulmi doono Lin si uu muujiyo noocee tahay. Wuxuuna sidoo kale Ko ku amray inuu imaado. Markii Lin halkaasi tagto, Ko banaanka ku dhageysanayay. Gudoomiyaha wuxuu Lin usoo bandhigay lacag hortii ka badan, isagoo ka codsaday inuu ka fogaato Go. Wuxuuna ku yiri misaa rabta adiga lacag darteeda wax ma u samayn kartaa? Laakiin Lin waxay u celisay lacagtii hore xitaa, waxayna ku tiri gudoomiye waxaa isku dayaysaa wiilkaada lacag ku qiyaamayso, isla markaana u arko faa'iida ganacsiga oo keliya. Waxayna diiday dalabkii, wayna baxday. Markii albaabka furtay waxay heshay Ko horteedii taagan. Koona wuxuu u sheegay inay sugto, wuxuuna gudaha ugu noqday aabihiisii, wuxuuna ku yiri hadda waa inuu fahmo qofka mar walba lacag ku xaliya dhibaatada nooceeta gabadha Lin maadaama ay diiday lacagta. Kadib Go Lin way baxeen. Lin waxay ka raaligelinaysaa sidai ula hadasha aabihiisii. Go isiguna wuxuu raaligeliyey, wuxuuna u sharaxay in hooyadiisii hore u badbaadisay shirkadda gudoomiyaha markaysa waxba haysan, taasi oo sababta gudoomiyaha aaminsanaa xiriirka qoyska awoodda la faa'iido badan keeni doonto, saa darteedii uu rabo inuu ka fogeeyo iyada. Goona wuxuu mar kale gurigeeda geeyey. Markaa Lin waxay aragtay dareenka Go beekarkeedii sii kordhay. Markii gurigeedii tagtay walaasheeda u sheegaysa muddo dheer ka maqnaa guriga tan markii aabaheedii ay murmeen. Doodaasna waxay ku saabsanayd Shin, sababta Lin waxay saddex shaqo qaban jirtay isaga dartiisii, iyadoo nafteedii iska ilowda aabaheedii iyo xanaaqo oo xitaa garaacay, taasoo sababtay inay guriga ka tagto. Laakiin aabaheedii ilaa maanta wuxuu ku qomeynay arrintaasi. Markii taasi maqashay Lin waa murgootay, waxayna raaligelisay aabaheedii, waxayna u sheegtay inay ka fogaato Shin.
Lin waxay u sheegtay aabaheedina si buux isku bedeshay, hadda wixii ka dambeeya ka fikiri doonta nafteedii qoyskeeda keliya. Markuu taasi maqla aabaheedii, arrinka aad buu ugu farxay, wuxuuna bilaabay inuu si waraaqadaha hantida guriga si uga bixiso deynta, laakiin Lin way diiday inay qaadato. Dhan kale, John waxay la timi qoyskeedii guriga iyadoo tahdiido, laakiin Ko waxayse uma sameynay arrinkaasi. Hooyadiis dareeto waxay dhinac ula baxay sida uu sheegtay in haddii uu rabin John uu diidi karo. Isla waqtiga Lin waxay heshaa baakad qof iyo hadiidahaan ugu soo diray telefoon. Aad bay ugu farxday markay furato, waxayna rabtaan hal lambar ku kaydsan, waxayna manaysa Miyaanka usoo diray telefoonka lambar ku keydisay. Saas darteedii waxay wacdaa si ugu mahad celiso, laakiin xaqiiqdii Ko ayaa soo diray telefoonkaasi. Wicitaankana wuxuu galay telefoonka Ko, balse waqtigaasi telefoonka Ko waxaa ahaa Juyan. Juyan ayaa qabatay wicitaanka. Markay maqashay codka Lin way xanaaqday, waxayna ku tiri maanta u timaada guriga Ko si loo go'aamiyo taariikhdoodii. Markii taasi maqashay Lin way weyshay, sababtoo hawsheeda weyn waxayna Ko la kulanto. Dhan kale, Ko markuu arko wicitaanka maqana Lin, wuxuu kaloo qolkiisii si ula hadlo. Lin si qarsoodi qolkiisii u gashay, halkaasna waxay ku aragtaa kabihii kaga tegay iskaanka basaska. Isla markaasi Go ayaa soo galay. Lin waxay ku bilaabeen ku qancayso inuusan guursan Juyan, maadaama uusan noloshiisa u horgelin ganacsi darteedii. Koona aad buu Lin si toos u timaada gurigiisii si u joojiso guurkiisa oo keliya. Intay wada hadalnay waxay maqashaa Juyan soo dhawaanayso. Si degdeg bay Ko ugu dhawaatay iyadoo iska dhigaysa inay dhukanayso. Sinjiga markuu aragtay ka noqoto guurka, Jiyana waxay aragtaa labada, waxayna si cad loogu tagtay iyada ugu digtay arrintaasi Lin. Labada qof waxay maleynayaan in John hadda guurka kalaaba doonto. Lina waxay qaadatay kabihii wayna baxday, laakiin markay baxday kadib gudoomiyaha si adag u canaatay Go sababta ugu fogaan lahay Lin, sababta u guursan layahay. Gona wuxuu u sheegay in hadduusan doonin uu guursado Juyan, dhanka faa'iidada shirkadda isaga qudhiisii la tacaali doonaa, maadaama sida aabihiis uu doonayo in shirkadda u naqato. Kadib gudoomiyaha wuxuu la kulmay aabaha Juyan si uu u sheegay xaaladda jirta si uusan heshiiskiisa u burburin, laakiin aabaha Juyan ma dhageysanayo, wuxuuna go'aansaday wax iskaashi la sameeyin kooxda Litia. Dhanka Lin waxay eegaysaa kabihii iyadoo ka fikiraysa Go. Ilaa hadda wax fariin kama helin Go, fikirkeediina wax ogeysiisa sooma gelin. Markaas Miyaangi soo wacd, waxayna u sheegteen gaarigeedii ku xumaaday meel saaxiibkeed ka shaqayn jiray. Markaasi caawinaad ka codsatay, laakiin saaxiibkeedii muusan imaan suu shakhsi ahaan u caawiyo, sababtoo wuxuu ku mashquulsanaa shaqada. Wuxuu u diyaariyey qof kale oo caawiya. Saa darteedii Miyaangi gurigeedii ku noqotay. Miyaangi saaxiibkii jecel ku jiray sawirka kooxda dugsiga, kaasoo ah saaxiibka Ko, ayaa ahaa kan ku mashquulsanaa shaqada, uusan imaan si toos u caawiyo. Miyaangi keligeedii gurigeedii ku noqotay. Kadib Lin waxay la kulantay Miyaangi, halkaasoo ka ogaatay in kooxda Liita ay ku jirto dhibaato weyn, sababta aabaha Juya marbuu taageeri jir u burburo heshiiskiisii. Sababtaas awgeed shaqaalaha shirkadda qaar ayaa iska casilay, shirkado kale maysan rabin inay ganacsi la sameeyaan Liita Group. Markii arrintaasi maqshay Lin waxay ka wiilshay Ko. Waxaa la ogaaday arrintan oo Juyan ka dambeyso, si Ko uusan helin ikhtiyaar kaloo ka hayn iyadoo guursado, laakiin Ko muusan si fudud isku dhiibin. Inkastoo kulansiin dhibaatada shirkadda, haddana wuu adkeysanayaa. Sababtaas darteeda wuxuu u tagay Lin. Lin waxay u sameysay qaxwo caan oo mustaqbalka laga yaqaanay, waxayna siinaysaa si uu cabo. Intaa kadib waxaa diyaar u siinaysaa boobal yar si uu isku cadaadiyo markasta uu daalo ama cadaadis uu dareemo. Lin waxaasoo dhan waxay sameynaysaa uga caawiso dhibaatadiisii, maadaama u tagtay ay taageerto dareenkiisii kordhayo, iyadoon si dhaqso bay ugu laaban karta adduunkeedii dhabta ah. Koona wuxuu ku mashquulo shaqo, laakiin Lin si qarsoodi bay u caawinaysay. Arrintaasi Go si tartiib u dareemay. Dhankale Miyangi waxay wacdaa saaxiibkeedii, waxayna ka codsatay in cashabada aadaan maadaama muddo iska tiray, laakiin wuu ku cudur daartay shaqo darteedii. Miyangina way ka murugootay. Koona aad buu ugu mashquulay shaqada, xitaa muusan xadin karin kulankii guddiga shirkadda, taasoo aabihiisii ka carisiisay. Dhanka Lin waxay ogaatay in yar doctor u caawin karo Litia Group, maadaama caan ku yahay alaabta cariirin. Saa darteedii Liyanko waxay u tagtay Doctor Wey, wuxuuna ku yimi mooto isigii xaaskiisii, laakiin halkuu kala hadlaya wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo mootada xaaskiisii. Intuu shaqaynaya mootada sigiis bay u shidantay, dhoobo ayaa ku sakatay inay ku dhacdo. Linko ayaa ka hor istaagay oo badbaadiyey. Xaaska Dr. Wey ayaa ragelisay, waxayna diyaar u noqotay inay wada hadlaan. Ko Lin wuxuu u sheegay qorshoodii ku saabsan soo saarista suufyada nadaafadda, iyagoo doonaya Dr. Wey ula shaqeeyo. Markii hore Dr. Wey wuu diiday, laakiin Lin muusan quusan, maadaama ka timaada mustaqbalka waxay aqoon badan u leh mootooyinka, waxayna ka caawinaysaa hagaajinta, waxayna siinaysaa talooyin badan ku saabsan safarada mootooyinka. Taasi awgeed Dr. Wey ku qancay xoogaha. Habeenkii la gaar maysan dib ugu laaban karin magaalada, saa darteedii waxay go'aansan hotel ku hoydaan, laakiin hotelka waxaa ka banaan hal qol oo keliya. Lin ay qolkii qaadato, Koona yar xisho si uu la wadaago. Lin waxay ku tirin shaqo kale u yimaadeen, saa darteedii wax kalaysan jiray inay wadaagaan. Iyagoo qolka raadinaysa qalad bay u galeen qol kaleento, albaabkiina wuu u sixray, gudihiina iftiin ma jirin. Lin waxay ka cabsi kabaa u malaysaa wax kaleento. Ko iyo deji xaaladda, markaasi bilaab inay ka hadla mootooyinka. Koona wuxuu weydiinaya sida aqoontaas lagugu leedahay mootooyinka, waxayna u sheegteen iyadoo mar baaskiilkeedii ay raacday. Markii baaskiilkeedii uu xumaaday ay daawatay muuqaalo gaaban oo siinay aqoon badan, laakiin Ko ma fahmi arrintaasi, sababta waqtiga cidna maysan jirin muuqaalo gaaban, internetkana sidoo kale muusan jirin. Kadib Ko wuxuu ku yidhi maalin waa ina baaskiil raacdaa qofkaa jeceshahay. Markii maqshad halkaasi way casatay iyadoo moodaysan iyada ka hadlayo. Ko si un ila xiriira soo dhaweynta hoteelka, wuxuuna ugu dambeyn ka saaraa halkaasi isigoo Liin. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiina taxtaanayni. Haddii halkan Noo soo gaartay, aad iyo aad baa u marsatay daawade. Waxaan ku xusuusinayaa muuqaalka loona gala channelka subscribe dhahdo hadduu subscribe kulka balaakan afar si kuu soo gaaro qaybtiini afraad. Intaas la gaaray muuqaalkana muuqaalka xiga, waxaan ka tiyasaasi nabadgelyo. Bye bye saaxiib yaal, cadaawad laa jira muuqaalkan oo laa karay.